Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay booqashada madaxweynaha Somaliland ee gobollada bari ee Somaliland. Runtii waa qodob mudan in la dul istaago. Waxaa ku dhex jirta xigmad kala duwan. Marka arrinkaasaan rabnaa hal saac gudahood inaan ku dul istaagno oo aan falanqayno. Marka dhammaantiinna soo dhowaada. Godob dood waa idin furan tahay, madashuna waa idin furan tahay, cid walbana waa u furan tahay oo si akhlaaq leh oo aragti furan ah oo fikirkooda u dhiibanaysa. Aan ku hormaro marka. Muuse Biixi wuxuu booqday gobollada bari, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Buuhoodle dhanka Somaliland. Puntlandna wuxuu u xisaabsan yahay Cayn, Somalilandna wuxuu u xisaabsan yahay Buuhoodle gobol buu booqday. Mid waa ololo doorasho oo dee ninku waa xisbigiisii iyo doorashadii iyo soo dhow ololuu ku jiraa. Dadka soo baxay iyo sida loo abaabulay iyo qorshahaas oo dhan waa iska doorasho oo wax gaara ma ahan oo lala yaabo. Runtii waxaana moodaa ragga xisbigiisa ka tirsan, xisbigiisa waxaan leeyahay Kulmiye ka tirsan oo hawshan abaabulayay inay yihiin dad aad u abaabulan oo soo baxyada dadka iyo abaabulka ku fiican, sababtoo siday dadka u soo abaabuleen oo iskugu soo dubarideen oo ay u muujiyeen wax weyn bay ahayd. Muuqaal fiican bay u sameeyeen Muuse Biixi. Dad badan baa gadaal u dego, waxay yidhi war Muuse taageero badan buu Somaliland ku dhex leeyahay, dadku waa rabaan. Waxaasoo dhan waa wax laga soo shaqeeyey miidiyaha, sida loo abaabulay, sida dadka loo soo kiciyey, qaabka loo soo baxay, waxay ahayd wax weyn. Marka taas waxay muujinaysaa marka tiimkii kooxdiisa u qaabilsan ololaha xisbigiisa inay yihiin rag diyaarsan oo si fiican u abaabulan. Taa markaan ka soo taga marka iyo Muuse Biixi iyo ololihiisa, aniga xigmadda meesha igu dhex jirta waxay tahay Sool qaybtan beesha Isaaq ay degto waa qayb weyn runtii, dad badanna ay ku nool yihiin aan la inkiri karin. Xataa ma aha degmooyin cidlo ah iyo tuulooyin cidlo ah ee waa dhul weyn oo haddana dad badan oo aan caadi ahayn ku nool yihiin, sababtoo dadka soo baxay caadi ma ahayn. Sidoo kale Buuhoodle tuulooyin badan oo dad badan oo aan caadi ahayn ku nool yihiin bay wax ka degaan ayagiina. Halkaa marka xigmadda igu jirtaa waxay tahay sidee xal loo heli karaa? Waa muuqataa degmada Buuhoodle iyo gobolkan Soolba in la wada leeyahay oo hal qolo aysan maamul u samaysan karin, Somalilandna keligeed aysan maamul u samaysan karin, aysan soosha kale dadka degaa aysan qayb ka ahayn oo raalli ka ahayn. Sidoo kalena qaybtan kale dadka degaa aysan Sool gurigeed maamul u samaysan karin, aysan Somaliland iyo shacabka beesha Isaaq qabiil ahaan aysan raalli ka ahayn. Marka sidee loo heli karaa wada noolaasho dadka deegaankan ku wada nool ee Soomaaliyeed? Tusaale waxaa ah gobolka Mudug. Mudug waxaa wada dega Daarood iyo Hawiye iyo Dir. Majoritigu waa Daarood iyo Hawiye, waa kala bar, waa afar degmo iyo magaalada caasimadda oo Gaalkacyo. Laba degmo Hawiyaa dega, laba degmona Daarood baa dega, magaaladuna waa ka dhaxaysaa. Dagaalkii sokeeye SSDF waxay tagtay, ciidamadeedu waxay tageen ilaa Wisil, meel dhul waaweyn bay ka qabsadeen beesha Hawiye iyo beesha Habargidir la dagaalamayeen isku dhici dagaaladii sokeeye oo foosha xumaa. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf dib buu uga soo ceshay, Gaalkacyuu ku soo ceshay, weliba xaafaddii ay ka deganaayeen beeshaasi waa u baneeyey. Isla markaana intuu Xamar tegey buu Caydiid heshiis wuxuu kula soo galay magaaladan nabad in lagu wada noolaado, ayaguna ay soo laabtaan. Waa la soo gelbiyey, dib baana loogu soo ceshay magaxaafadoodii, waana la dejiyey. Maanta wataa Gaalkacyadaa camiran oo quruxda badan oo ganacsiga leh oo 500,000 oo qof ay ku nooshahay oo isbitaalka weyn ku yaallo oo dekeddu ka dhismayso oo ayraboorka fiican leh baa ka soo baxday. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay waa isqaateen labadii beelood oo meeshaan wada degay. Colaado yar yar ha dhacaan, laakiin mar dambe magaalada laguma kala qaxin. Marka sidee u imaan karaa caqli ku dhisan Daaroodka iyo Hawiyaha Mudug wada dega caqliga ay keeneen? Sidee Daaroodka iyo Isaaqa wada dega Sool iyo Buuhoodle uga dhex imaan karaa nabad iyo caqli ay ku wada noolaadaan? Aragtidaas way aniga meesha waxaa iga soo dhex baxay runtii oo aan rabo inaan idinla wadaago, idinkuna aragtidiina aad ku darsataan. Caadifad ma ahan, Nacaybka meel aan iska dhigno, loolanka meel aan iska dhigno, aan u fakarno. Ilaan moogtahay dadkeennaan Soomaalinimaan ku waalanay kulligeen, wadaniyad baan ku waalanay. Wadaniyadda iyo Soomaalinimadu hadda ma aha in qolo gaara la cayrsho, in qolo gaara la xumeeyo, in qolo gaara wax laga sheego la caayo. Ee waa in qof walba oo Soomaaliya la soo dhoweeyaa, jacayl la muujiyaa, tanaasul la muujiyaa, dadkana la isku wadaa. Marka ma haysaa yuu yahay ninka haya aragti ah war sidee Daaroodka Sool iyo Buuhood la dega iyo Isaaqa Sool iyo Buuhood la dega u wada heshiin karaan oo nabad ugu wada noolaan karaan oo hal maamul iskugu raaci karaan? Aragtidaasaa muhiima, sababtaa waa dad wax ka dhexeeyaan ama ayagoo laba maamul kala ah ay nabad ku wada joogi karaan. Sababtaa Daaroodka iyo Hawiyaha Mudug jooga Mudugtoodii bay kala qaybsadeen, iskuma soo xadgudbin. Puntland ayadoon dhulkaasi maamul ka jirin, nidaamna lahayn, kumaysan xadgudbin, dhulkoodana kuma darsan, beelaha degana kumaysan darsan maamulkooda, dhulkoodana ma sheegan, maamulkoodana ma sheegan. Waa ku ammaangelisay. Weliba waxay kala shaqaysay markii dambe inay maamul dowlad goboleeda dhistaan oo la abaabushay oo la dhistay si u guulaystaan. Marka aragtidaasa waxaan rabnaa inaan dul istaagno oo aan ka shaqayno oo isweydiinno. Sababta ninka maantay sideeda ninka nabadda wax ka galaa colaadda wax ka gala. Ninka Soomaali maanta ugu qaalisan waa ninka aragti keeni kara laba qof oo Soomaaliya ay ku kala badbaadi karaan. Colaad sokeeye macno ma samayso. Wixii dhacay shaydaan bay ahayd, waxaan laga maarmi karay bay ahayd, waxaan loo baahnayn bay ahayd. Hadda mid kale kama sii shaqayn karno. Marka maanta o dhanna kuma mashquulsanaan karno waxaan qiimo lahayn. 91-dii dib uguma laaban karno. Adduunka horumar buu sameeyey, xidiguhuu marayaa, tiknolojiyaddu meeshay maraysa waa aragteen. Annaguna waxaan maraynaa suugii iyo ree hebel baa soo kacay iyo 10 suubay wateen iyo shilkaa halkaa maray iyo youtuberlayaal baa waxay bedeleen.
Jibriil, waa su'aal halkaa, su'aal degdega kaa weydiiyey. Waxaa la yidhi, waxaan arkay marka warbixin aad safarka Madaxweynaha Somaliland ka qortay, marka dad badan baa ka falceliyey. Kelmaddii ahayd ama hadalkii ahaa waxa caddaatay safarka Madaxweynaha Somaliland wuxuu caddeeyey inaan gobolkan haddii halka in la wada leeyahay. Dad fara badan baa arrintaa ka biyo diiday. Taasi waa su'aal, sidaad u aragtaa? Sidoo kale waxaa lagu yidhi adiga qudhaada Mudug baad ka timiyo, Mudug waa qaybsan tahay, maxaa diidaya Sool inay qaybsato? War noocaas. Arrintan maxaad kaga jawaabaysa?
Suldaan, waxaan uga jawaabayaa horta waa midda koowaade, gobolkan in la wada leeyahay muranba waxaa soo afjaray muuqaalka Muuse Biixi, sababtoo ah Buuhoodle, degmada Buuhoodle, magaalada Buuhoodle korkeeda buu yimid, ayadoo uu yimid beeshii asagu ka soo jeedo dadkeedii. Ma aha inuu beelasha kale ee Daarood dadkoodii u yimid oo xataa ama la khasbay ama lacag la siiyey ama la surdaamiyey, ee wuxuu u yimid dad deegaankiisiiya oo dhulkiisiiya buu yimid. Waxaa kaloo soo haray Sool. Hadda wixii ka dhacay waa u jeedna Caynabo iyo degaamada hoos yimaada, ayadana weliba gobol bay u xisaabsan tahay Somaliland, Salal la yidhaahdo waa qayb ka mida Sool. Marka waxaasi waxay
Saraar baa la yidhaha, banka Saraar baa loogu magac daro ku yaalla magaalada Caynaba, degmada Caynaba.
Salal maahan, Salal waxaan u malaynayaa waa Salal waa
Waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac wey.
Waa Saylac, sorry. Ha, marka gobol bay u magacaaban tahay. Dhanka kale had Soomaaliya markii la yidhaahdana 18-kii gobolna waa gobolka Sool. Hadda Muuse waa yimid ayadoo weliba loo soo baxay, lagu soo dhoweeyey, dadka soo dhoweynaya iyo dhulkuu marayaba isagu leeyahay. Marka ma wax la qarin karaa? Waa maya. Doodayda anigu horaan u sheegay, war dhulkan waa la wada leeyahay. Hal qayb guddoomiyaha gobolka Sool Xamar lagama soo magacaabi karo iyadoon isan beesha Isaaq raalli ka ahayn, sababtoo dhulkii bay wax ku leeyihiin, waaqicigaa noo diidaya. Waa taasaan ka hadlayay. Waxa soo haray Mudug waa tusaale loo soo qaadan kara Sool. Aan guddoomiyaha gobolka Mudug ma soo magacaabi karin Xamar iyadoon Hawiye iyo Daarood raalli ka ahayn oo aysan isku waafaqsanayn. Taa beddelkeeda annaga Daaroodka Mudug iyo Hawiyaha Mudug waxay isla garteen nabad aan ku wada noolaanno, magaaladan aan wada dhisanno, ammaankeeda aan ka wada shaqayno, argagixisada aan la wada dagaalanno, ganacsigana aan ka wada shaqaysanno, laba maamulna aan kala ahaano. Laba guriyoo isku dheggan baa midna Galmudug canshuurta ka qaadataa, midna Puntland canshuurta ka qaadataa. Keligoodna maaha, Iswiidha adduunka o dhan bay ka jirtaa. Hal magaalaa xuduuduhu dhex maraan. Maqaaxi baa kursina xagga yaalla wuxuu yahay dal kale, kursi halkan yaallaan wuxuu yahay dal kale, waana la wada joogaa. Ayraboorka caasimadda Copenhagen iyo ayraboorka Denmark ugu weyn xuduudda Sweden 15 daqiiqo u jira.
Taangiyana ma waardiyeeyaan, diyaaradana ma waardiyeeyaan. Isfahan iyo nabad iyo nolol baa lagu wada joogaa. Saasoo kalea marka Gaalkacyo ka dhacday in nabad lagu wada joogo, la isfahmo, colaad sokeeye laga soo daalay, wada noolaashuhu uu muhiim yahay. Sool iyo Buuhoodle aragtidaasoo kale see looga hirgelin karaa? Waa intaas intaanu aan ka hadlayo. Qabiil gaara ma nabci, qabiil gaara kuma shidayo, kuwa gaara uma nacamlaynayo, laakiin waxaan ka gudbay xuduudda nacaybka iyo qabyaaladda hoose oo aan macnaha lahayn. Taasa anugu ka gudbo halkaa meeshan, Suldaan, dadka iska dhaafsanna.
Laakiin Jibriilow, haddaan halkaas su-aalkaasii weydiiyo, so arrintaas dadka u arki karaya in sideedaba dagaal ka dhigayo nin run ka warramaya aadan ahayn oo Muuse Biixi dhulkan uu maraya iyo dagaal ka dhigayo deegaanadan uu safar ku gaala bixiyey oo dhan, dadka qaar waxay leeyihiin waa inay wax kama jiraan, xaqiiqa maaha. Haddii alla ka dhigayo sida caadiga Muuse Biixi Burcay iyo nawaaxigeedu iyo meeraysanaya, absolutely saasay leeyihiin, maaha arrinaa magaciisay. Marka arrintaas maxay kula muuqataa adiga?
Suldaan, waxaasi waa riwaayad weeye, waa sheeko. Haddaan rabno inaan been ku noolaano, waxaa jirtay waa aan Addisaba joogay, waa xilligii Meles Zenawi uu dalka qabsaday bay ahayd. Marka nimankii Amxaarada ahaa ee uu talada kala wareegay, saraakiishii, jenaraaladii, wasiiradii, siyaasiyiintii waaweynaayoo dhan, maqaaxi waxaa jirta ay fadhiisan jireen oo ku taallay faras magaalaha magaalada. Marka halkaasay kafee ku cabbaan, waxay ku sheekaystaan: waa soo noqonaysaa dowladnimada Amxaaradu, mar kale aan dalka xukumaynaa. Haddaad wax yar la fadhidid meeshooda, af Amxaarigana aad taqaanid, waa yaabaysaa waxa ay ka sheekeynayaan. Waxay ku jiraan nolol kale iyo riyo kale. Marka dowladduna waa ku ogeedo, sirdoon baa ku dhex jira meeshoodaasaa kor laga ilaalin jiray. Guryihii ay lahaayeen oo laamiga ku yaallayna bangiyadaa loo fasaxay inay deyn qaytaan oo guryaha dhistaan, iskoo ciyaalkana iskoolada geystaan, baabuur qurux badanna ay wataan, laakiin siyaasaddii baa laga ilaalinaya keliya. Macnaha hadalkan waxaan ka wataa, khiyaaligaasoo kale waa laysku qancin karaa, laakiin wax la taaban karaa meesha ka jira. Muuse Biixi iska dhaaf aniga eh, maantay iyo shalay booqashooyinka uu sameeyey, warbixinnada loo gudbinaya beesha caalamka, safaaradaha ee maalinlaha ah bay ku biirtay socdaalkiisa. Caddaymaha ay safaaraduhu hor yaalla maantay ka mid tahay riboodada xafiiska UNSOM, ninka la yihahdo Swan, markuu saaka subax walba markuu quraacanaya warbixin waxaa laga siiyaa xaalka guud ee Soomaaliya. Warbixinta ugu horreysay ka mid tahay booqashadiisa, dhulka uu tegey, sababuhu u tegey, wixii oo dhan. Marka waxaa jira waxyaabo aan la qarin karin oo miiska saaran. Dhulkan in la wada leeyahay waa wax cad. Haddii caddayn loo baahnaa muuqaaladaana caddeeyey, laakiin waa iska burmi karnaa. Ee ninka ragga ahi waa ma ahan moogtahay, aflagaada macno ma samayso, fariimo laysku daro macno ma sameeyaan. Waxaa macno sameeya waxay tahay aragti yaa keeni kara nabad lagu heli karo. Sababtoo ah tusaale mar kale idinku celinaya, Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydi waxay ahaayeen niman dhiiraday oo hogaamiyeyaal oo aragti leh. Ninka ka warran saakay, ninka Gaalkacyo duulaan ka qaaday, Gaalkacyo lagu soo duulay, 24 cisho UNC Gaalkacyo haysatay, dib bay SSDF isku soo abaabushay, 24 cisho ka bacdi Gaalkacyay ka saartay, ilaa waxay socotay Wasil oo la yidhaahdo Qoora Sacad, waa xaruntii beesha Sacad deegaankeeda rasmiga ahayd bay gaareen. Halkaa markay marayaan oo ay tuulooyin kalena sii qabsadeen oo ay muddo fadhiyeen, buu dib u soo ceshay Cabdullaahi Yuusuf ciidamadii. Gaalkacyuu ku soo ceshay, xaafaddii Baraxley ay deganaayeen buu u banneeyey. Caydiid iyo asaguna waxay ku ballameen Xamar, heshiis bay ku wada galeen nabad in lagu wada noolaado, in dib loogu soo noqdo dhulkii. Weliba waxaa heshiiska ku qoran oo Caydiid gacantiisa ku saxiixay SSDF inay mas'uul ka tahay ammaanka magaalada Gaalkacyo. Saasaa Gaalkacyo lagu wada tegey. Taariikhda aragtaa ka dhacday wataa maanta Gaalkacyadaasaa ka dhalatay.
Horta Jibriilow, message buu dirayay booqashadan haddii bikiyay madaxweynuhu. Waa run, horta kanba waa iska jira, laakiinse wuxuu dirayay arrin ah oo propaganda beri dhexdaas haddii bikii meesha ka socday oo dad badan khalad u fahmeen, oo ah in haddii bidikeeda la deegaanada dadkii sheegtay haddii bidi qolyihii sheeganaya ay iska wada leeyihiin, oo haddii bidikeeda leeyahay aan Muuse tegi karin ama aanu ka talin ama haddii bidikeeda Somaliland agaarkeedaba aanay joogin. Laakiinse maadaama Buuhoodle haddii bidikeeda Qorlugud oo Buuhoodle ka tirsan oo madaxweyne tegey, realityna ay noqotay, lagana soo duubay kana soo hadlay, sidoo kale Sool uu tegey, Taasi waxay keenaysaa dee dadku inay waaqicii kusoo dhawaadaan oo haddii bidinkeeda leeyahay la arko dadkan inay yihiin dadka sida u wada degan, meel walbana wada jooga, yacni aan cidina dhulka lahayn, haddii bidinkeeda dhul la wada leeyahay oo dadka wada dhexeeya uu yahay, cidina aanay cid maqoonin karin. Taa markii laga yimaado, haddaan su-aashaada kusoo dhawaado, xal ma la keeni karaya? Jibriilow, dee sidaad adiguba sheegtay, imika tusaalaan gobolka Mudug, dee labadaa beelood ee wada dega ayaa meel wada fadhiistay, ku heshiiyey wax oo haddii bidinka waxay isla ogol yihiin isla qaatay, maantana nabad ku wada nool iyo haddii bidinkeedu leeyahay wanaag. Marka dhinac keliya hadduu qariska tuur samayn lahaa, haddii bidinkeedu leeyahay is odhan lahaa ka kale sidan maxaan ku dhaha xoog ku marso ama system federaal iyo ama sheeko kaloo meel kale ka timi, dee may socoteen. Laakiinse labadiina isla ogolaaday. Halkan Somaliland dhexdeedana haddii bidinkeeda leeyahay iyo qolyahan kale is haystaa, dee iyakoo wada fadhiisto, miiska wada fadhiisto mooyaane, Xamarna ma kala saarayso meel kaloo haddii bidinkeeda kala saaraysana ma jirto, meel kaloo arrinkoodu ka iman karaana ma jiro. Xalku waxa weeyaan inay wax isla ogol yihiin labadaas wada qaataan kuna wada noolaadaan. Jibriilo, haddaan hadal kusoo dhawaado, waanan mahadsantahay inaad waan idila joogaa.
Ridwan, waa mahadsantaha walaale. Soo dhawow mar kale. Waa saa sheegtay, laftii waa kula qabaa. Iyagaa ishuran, haddaysan xal wada keeninna cid kaloo xal dusha uga keeni kartaa ma jirto. Marka waa aad baa umahadsan tahay. Cabdinaasir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Jibriil Qoobey iyo suldaanka, asxaabta kale dhammaan waan idin wada salaamayaa marka hore. Jibriil, weliba gaar ahaan adiga waan kaaga mahad celinayaa doodaha waaqiciga ah iyo de xaqiiqooyinka dhulka yaalla ee dul istaagtay inta badan, waayo nin in badan kula socday oo ku xidhnaa baan ahaa, moogtay, doodahan aad qabanayso in badan. Marka hortaa waan kaaga mahad celinayaa si guud, si gaaran waan kaaga mahad celinayaa weliba. Walaal, horta intaanan ku soo dhowaanin, maxay ahaydey, su-aashan aad weydiinaysay dadka, waxaan doonayaa inaan yaro dul istaago marka hore safarka madaxweynaha. Horta sidaad ogtay Jibriilow, madaxweynuhu wuxuu ka soo baxay magaalada Hargeysa, wuxuu ku soo horreeyey gobolka Saaxil, wuu soo socday, wuxuu soo gaadhay halka u dambaysa ee maanta la yidhaahdo Qorilugud ee dhinaca Buhoodle. Waxaa kale oo uu gaadhay dhinaca Sool oo Caynabo iyo deegaanada hareeraheeda ah iyo intay xukunto oo dhan buu maray. Wuu ka gudbay oo iminka gobolka Sanaag buu u socdaa. Sanaag markuu ka soo baxana, safarkaas safarka xigay intaanu nasan, waxaan rajaynayaa sidan warka ku hayo inuu Awdal iyo dhanka ilaa iyo xeebta ilaa iyo dhulka lagu yidhaha hawdka ee dhinaca xadka Itoobiya, Awbarre iyo dhankaa ilaa iyo xagga Jigjiga agagaarkeeda iyo eriyada inuu tegi doono. Dabeedna uu halkaa kaga soo hoyan doono hawdka Hargeysa uu kasoo geli doono. Sidaan warka ku hayo, waa safar caynkaasoo taariikhiya oo waxa weeyaan madaxweyne kastoo Somaliland ina uu sameeyaa marka xukunkiisa muddaxileedkiisu sii dhammaanayo, oo waxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, macasalaameynta dadka. Haddiiba ma garanaysaye madaxweynuhu markaa dee waa laga yaabaa dee wixii doorasho weeyaano in laga helana waa laga yaabaa markaa inuu dadkiisii macasalaameeyana way dhacdaa. Dee hadduu soo noqdana waa halkeeda oo iyana waxay noqonaysaa uun, ma garanaysaye, safar dee uu dadkiisii, ma garanaysaye, kula soo dardaarmay oo dib ugu codeeyeen unbay noqotaa labadaba. Taasi wataa. Dhinaca kalena fariin kale ay tilmaamaysay oo wuxuu tilmaamayey, ma garanaysaye, arrimihii dee suuqa iyo social mediaha yaalay iyo dee sanadkaa wixii dee wadnaha la inagu jaray ee hadal iyo, ma garanaysaye, haaraan ahaa ee haddii aad tidhaahda xataa war Ilaahay ka cabsada oo dhulka intaad degtaan uun bal ku koobnaada, dee afka lagu goosanayo waad aragtay oo isbeysyada lagu qaban jiray halkan qaar ay dee nimanka deegaanka ee, ma garanaysaa, ee maamulka sheegtay qabtaan iyo qaar ay niman kale oo dee markaa ku awrkacsinaya ay qabtaan. Labadaba haddii aad dhex gasho waxaa laga yaabaa inaan kelmadaada aanad kaba, ma garanaysaay, dee runta aanad sheegi karin oo xaqaba laga cararayay iyo runta oo la doonayay narrative markaa aan dee, ma garanaysaay, maanta in hor yaallo oon jirin in dadka dee lagu jahawareeriyo. Waxyaabahaasoo dhanna dee in meesha laga saaro, dadka la tuso waxani inay dee, ma garanaysaa, waaqaca dhulka yaalla uu ka duwan yahay waxa social media laga sheego. Labada arrimood bay horta ayay arrimuhu ayay taabanayaan safarku. Tan kale haddaba aan usoo noqdo su-aashii ugu dambeysay aad weydiinaysay dhalinyarada. Horta Jibriilow niyow, saddex waaqac baa dhulka yaala. Nin in badanna dee waaqaca aada ugu dhowaatay sidaan markii horeba sheegay. Saddexda waaqac haddaynu kala qaadno waxa weeyaan, horta ka u horreeya, Geeska Afrika inuu proxy war wax la yidhaahda ka socdo, waa waaqac dhulka yaallo ina hor yaala. Laba, waaqaca labaad ina hor yaalla waxa weeyaan iyaduna Somalia Republic wixii laisku oran jiray ama Somali Republic wixii laisku oran jiray inay laba dal ama laba entity oo 1960 siday ahaayeen kala noqonaya.
Iyana waa waaqac kaloo ina hor yaala. Waaqac saddexaad baa jira oo u baahan dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee hareeraha ka xigaaba inay iyaguna aqbalaan, oo dadka Sool iyo Sanaag reer Somaliland dambe inay ku adag tahay inay wax la qaybsadaan. Iyana waa waaqac kaloo iyana meesha yaallo u baahan dadku inay si cilmiyeysan oo dood caafimaad qabto oo caqli qabta inta laysugu yimaada laga wada hadlay iyadana, oo haddii la kala tegayo xataa si sharaf iyo karaamo leh loo kala tago. Waanay u badan tahay 80% dadkaasi inaanay Somaliland waxba la qaybsanin oo ay ka tagaan, se u badan tahay weeyaan. Oo de markaynu eegno taariikhaha adduunka soo jiray ee waddamada, ma garanaysaa, soo dhex mara qabaayilka, soo dhex mara isriixriixa waxyaabaha xuduudahan dadka kala reebay ee de qoloba inba meelba geysay. Dadka qaar waa dad dee, ma garanaysaa, danahooda raacda oo aqbala oo dee dantooda qabsada oo dalkaa ay raaceen ka mid noqda. Dadna waa dad, ma garanaysaa, ay kaga dhigto halkaa reerkayagii baa deganaayo ka maarmi mayno ilaa dee halkaana loo gooyo yeeli mayno, oo way dhacdaa dad loo gooyo oo halkoodaa tago reerkoodaa raacaana way dhacdaa oo dee ku barwaaqooba. Kuwa dee ku dhibaatooba dhibaata ka soo gaadho oo yidhaa maxaa idinku watiina way dhacdaa. Labadaati ay noqon doonta Allahu aclamu, waqtigaa iyada sheegi doona. Laakiin waa saddex waaqac oo ina hor yaalla maanta. Saddexdaa waaqac haddii aanu ku soo dhowaado haddaba, horta waaqaca hore maanta waad ogtahay proxy warka Soomaaliya loo soo waariday, Xasan Sheekh u soo waariday, Masaare u yeedhay, Turki u yeedhay, waad ogtahay. Maanta Abiy Axmed wuxuu shirinayay ciidamadii ugu badnaa, ciidamo lagu qiyaasay 80,000 ilaa 100,000 inta u dhaxaysa ayuu ciidamaha ayuu u tegey, uu la hadlay. Wax kalena ciidamada hadda ulama hadlayo, waa dareemi kartaa waa xaaladda soo kordhay Geeska Afrika iyo Masaarida lagu wareejiyey gobollada Jubbooyinka ee la yidhi halkaa dega. Sida de wararka hoose ay sheegayaan weeyaan, inkastoon la haynin declaration weli Xasan Sheekh dowladdiisa ka soo baxday oo ama waraaq tilmaamaysa sidan iminka badda loogu wareejiyey Turkiga oo kale, waraaq tilmaamaysa ama caddaynaysa oo aan baarlamaanka la horkeenin. Haddana xanta hoose ee suuqa taallaa waxay sheegaysaa in gobollada Jubbooyinka uu Masaarida dejinayo. Marka arrimahaasoo dhan iyaduna waxay tilmaamaysaa in halkaa dagaalo cadaawada iyo isirnacayba iyo dagaalkii 77-kii mid ka xuni inuu dib u bilaabmi doono, Soomaaliyana ay noqon doonto waktigii ugu dambeeyey ee xaalad, ma garanaysaay, ay ku burburta ay gaari doonto. Iyana waa waaqac jiro de proxy warka waad ogtahay, waxyaabo dowlado badan oo kala ka qayb qaadanaya. Itoobiyaanku kelidood noqon maayaan, Itoobiyaanka Somaliland baa la socota, waxaa soo raaci doona weliba gobollo kaloo Soomaaliya soo raaci doona, Imaaraadkiiba dhinaca ku haya, wadamo kaloo Yurubaa ku haya. Itoobiyaanku inta badan waxay ahaayeen dadkii mucatabku dirirka ahaayee aynu dee, ma garanaysaa, waqtiyadii Adal Empire la dagaalami jirnay, dadkii waayadaa taageeri jiray ee boqortooyinkii Adal Empire iyo Ajuuraan iyo dee, ma garanaysaa, la dagaalamay ee jebiyey ee burburiyey, dee way joogaan weli, iyagaana maanta adduunka ka taliya. Halka kuwii inaga inala socday berigaa ee Turkida iyo Masaarida ahaa markii u dambeysay ee Saylac la gubi doonaa waxay ahayd 1515-kii bay ahayd markii Saylac Bortuqiisku gubayeen. Intaan Bortuqiisku soo gaadhin, markay doonyahoodii ka soo shiraacdeen dhinaca badda Hindiya ee ay ku soo dhowaadeen xeebaha koonfurta Soomaaliya, halkan waxaa laga diray magaalada lagudhaa Saylac, waxaa laga diray wafdi Masaarida loo diray, nin Canfarya oo degan gobolkan iminkana Eritriyaanku haystay Eritrea iyo nimankaa Soomaalida israacay. Masar bay u tegeen, way u sheegeen arrintaasaa jirta, yidhahdeen dagaalkaasi wuu soo socdaa, arrintu halkaasay maraysaa, na soo gaadha. Masaarida waxaa ku jiray isdifaaca Soomaalida. Turki bay haddana qayladhaan u dirsadeen, Turkiguna saasi leeg buu ku yidhi, way nooga baxeen dagaalada. Kabacdi markaa waxa weeyaan dee halkaasay ka bilaabantay in la qabsado dhulka maanta Itoobiya ay ka taliso ee Oromada leh, ee Canfarta leh, ee Soomaalida qayb ahaan leh, sida iminka Dirdhabo kale iyo Hawaas iyo dhulkaa, ma garanaysaayey, in dee aynu lahaan jirnay gobolkan la idhaa Haadaamo iyo dhulkaasoo dhan inay Itoobiyaanku qabsadaan. Dee waqtigaas ayay soo bilaabantay. Siday u soo socotay xilligaa Mililig ay u soo socotay, u soo socotay, marba inuu imanaysina waa tan soo gaadhay ilaa waqtigii, ma garanaysaayey, Ingiriiska ee Reserve Hawda Reserve Area lagu wareejiyey ee Kililka Shanaad muddo in yar kasii horreysay oo ahaaye dhowr iyo afartankii ahaaye. Xaalado noocaasaa soo jiray. Marka xaaladahaasi waxay keenayaan
Cabdinaasirow, waxaan haystaa 2 daqiiqe ee halkaa ma kaaga sii baaciyaa inaad argacaliyo kaysima gaagare?
Haye, ku soco bal waay.
Raalli ah, waad ku soo noqon doontaa kolley. Waa meel wanaagsan dhawaad runtii waan kaaga mahad celinaya haddii Alla ka dhigayo inaad la baacisay Jibriil arrinkii, haddii Alla ka dhigayo adiga yartu waxba. Jibriilo, waan idin salaamaya adiga iyo akhyaarta kaleba. Runtii wanaag iyo gobonimana waan idin rajeynayaa.
Sidii Cabdinaasirba waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qormadii farta waaweyn ku qeexday xaqiiqda mahuraanka ah ee aad dadka la wadaagtay, oo haddii aan la idmayo arrintaanu la xiriiray safarka madaxweynaha Somaliland iyo arrimaha ku gadaaman iyo Sool iyo seegashadeedii iyo deegaanadaas ama SSC waxa la yidhaahdo. Sidoo kale madashan imanka laftarkeeda oo ah dee madal iyada laftarkeedu xaqiiq iyo run ku salaysan. Wax badan baan anigu nin iska reer guuraa baan ahay oo waxaan aad iyo aad ahay dadka u aaminsan shayga runta la yidhaahdaa dadka waxba ma yeela, wax badan buu taraa. Weliba labada qole ee iska soo horjeeda, labada qoloba waxtar buu u yahay. Sababtoo ah waxa weeye waxyaalaha lugooyada iyo laxaanada ku ah waxaa nimanka la yidhahdo Dhulbaante in la yidhaahdo Sool iyo Sanaag baynu leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Khaatumo, oo shacbigii Soomaalida qudhoodu hadda imika ninka Baydhabo jooga ama Diinsoor jooga haddaa isku soo baxdaan uu ku leeyahay, haddaad tidhaahdo ma Sanaag baan kayma Sool baan kayma, ma Dhulbahantaa tahay, waa lugooyay ku tahay, waa lugooy, waa ummad la lugooyey oo haddii aan la idmayo loo dhiibay dhaga libaax. Haddii libaax dhegihiisa lagu dhiibo lagu yidhaahdo iska qabo, dee ma hayn kartid, lafaha kuu cunaya. Waxaa taa lamida ummadda in la lugooyo dhul iyo deegaan ballaaran oo Soomaaliya oo dhan ku yidhishahay, cid waliba joogto, inaad haddii aan la idmayo tiraahdo waxa weye si gaara isugu aanayso ama isu siiso. Marka taasi waan ka mahad celinaya runtaa la iftiimiyo madashan Jibriil Muumin iyo dadka Soomaaliyeed haddii Alla ka dhigayo dee kartida u leh ama shakhsiyadda noocaas oo kale inay arrimaha noocan oo kale saa u iftiimiyaan waa arrin Soomaalida daawo u ah. Haddii halka arrintaa kaga gudbo, wuxuun baan arrintaa kusii larayaa. Madaxweynaha Somaliland odayaashii iga horreeyay baa tilmaamay, gobollada bariga ee Somaliland buu safar ku marayaa. Safarkuna arrintii doorashooyinkana waa daaran yahay oo in madaxweynuhu la kulmo shacbigii Somaliland markii horeba soo doortay, dib codkii u weydiisto isaga iyo xisbigiisuba, inagu kala xisbi baan nahay, iyo in haddii aan la idmayo gobolladii bariga iyo deegaanada bariga oo dhan uu booqdo. Kolleyba Buuhoodle dadku aad uma yaqaanaan golahan, laakiin dhowr jeer baanu ka sheegay deegaan runtii dee cid waliba ku wada nooshahay weeye. Laba beelood baa degan, niman la yidhahda Axmed Garaad Dhulbahanta ah iyo niman la yidhahda Habar Jeclo oo Cimraan Sambuur iyo Maxamed Abubakar. Saddexdaa qolaa wada degan oo haddii Alla ka dhigayo weligoodna markay xataa ku tartamaan doorashooyinkii wixii 60kii ka horreeyey ee ka soo baxayay oo haddii Alla ka dhigayo loogu garnaqi jiray. Weliba Qorilugud meesha la yidhaahdaa waa magaalo aad iyo aad u cambiran iyo deegaamada hoos yimaada oo dhan oo isu galbeedka gobolka degmada Buuhoodle iyo waqooyiga degmadaasa. Markaa Sool meesha la yidhaahdo dee degmada Caynaba oo magaalada labaad ee dhulkaa ugu weyna Soolba ku taalla buu madaxweynuhu tegey. Shacbi ciidaa ka badan baa kusoo dhowey calanka Somaliland waxay markii dambena wuxuu booqasho ku tegey deegaano kale hoos yimaada oo ay ka mid tahay taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland oo halkaa kula kulmay markii koowaad ciidamo tiro badan. Madaxweynuhu kolley dee fariimo kala duwan buu halkaa ka diray, laakiin hadalkiisa nuxurkiisu wuxun buu ahaa. Hadalkiisii ugu dambeeyay halkaa ka jeediyey kolley hadal nabadeed buu ahaa. Annagu dalka iyagaanu difaacanay, laakiin cidna weerar kuma nihin. Arrintaana waa soo dhaweynaya, waa arrin wanaagsan weeye. Maantana meesha gobolka Sanaag oo gobol aad iyo aad u ballaarana, degmooyin hoos yimaada oo ay ka mid yihiin meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn iyo dhulka hoos yimaada buu kolley safar ku marayay. Dhulkaas marka Sool laga tago waa waqti baa lasii socdaa, kolley bankaa Saraar buu sii dhex qaaday, Waridaad iyo baa kamid dhulka lagu soo dhaweeyey. Marka deegaano badan oo kalena uu dhigan yahay inuu tago. Waxaan filayaa inuu caawa gaadhay caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Madax fara badan baa la socota. Marka Jibriilo, waa sida aad sheegtay, haddii aan la idmayo arrintaa nabadda, fariintaa nabadda ee madasha aad ka dirtay ah, war gobolladu waa la wada degan yahay, nabad ha lagu wada joogo oo haddii Alla ka dhigayo dadkaa Soomaaliyeed ee Ilaahay ku wada abuuray siday ugu wada noolaan lahaayeen ka badan ha ka wada shaqeeyaan, waa aragti saxa weeye. Oo runtii wixii wax wada yeelan karayaana Taa anigaa ku darsanaye, siday wax ku wada yeelan karaan wax ku wada yeeshaan. Ciddii aan waxba wada yeelan karin, si voluntarily iyaga ka timi aan waxba wada yeelan karin, inay isku qasbaan maaha, inay isku qasbaan maaha. Runtii waxaa ka wanaagsan in wixii wadahadal lagu waado iyo walaalo walaalo la heli maayo, wixii walaalnimo iyo wadahadal lagu helayay in xoogga la saaro. Marka dee qolada Dhulbaantana waxaan leeyahay, warcanada Ilaahay nabad weeye haddii Alla ka dhigay. Dee kolley waa niman dadaal badan baa tihiin oo in muddo ah waxaa suuqa idin galay wax SSC la yidhaahdo, idinkoo runtii gobolka Sanaag la yidhaahdo aan degmana ku lahayn, laba saddex tuulo keliya la tilmaamo deegaanadaas inaad degan tihiin. Marka Jibriilo, waad mahadsan tahay. Waa dhinacna shaqadii baa kaga jira, dhinacna waxaan isleeyahay odayaasha kubadda la baaray.
Aad baa umahadsan tahay, Suldaan. Soo dhowow, ana kaaga mahad celinayna adoo shaqada ku jira barnaamijka inaan ugula jirtid. Cabdinaasir, soo gabagabaysa intaan odayaasha kale u gudbin. Waaya, Cabdinaasir waa maqan yahay umalaynaya. Cabdiwahaab baan rabaa inaan u gudbo, ninka odagaayo. Cabdiwahaab, soo dhowow. Su-aashu waxay tahay, Sool iyo Buuhoodle see xal nabadeed oo lagu wada noolaado loogu samayn karaa?
Waa ku salaamayaa Jibriil iyo adiga iyo suldaanka iyo dhammaantiin.
Jibriilo, aan dhammeeyo, waxa ii harsanaa in yare, 2 minid aan kusoo koobo ama minid.
Cabdiwahaab, raallo holan. Cabdinaasir, soo gabagabaysa.
Aad baad mahadsantihiin. Suldaanka oo dee shaqada tegayay baan aniguna yar ixtiraamayo, waa si wanaagsan. Suldaan, waad mahadsantahay. Jibriil sidoo kale. Jibriil, marka waxa weeyaan waxba kamaynaan faa'iidin dagaaladii hore ee ka dhacay dee Geeska Afrika aynu ognay. Iminkana wax dambo faa'iido oo kasoo socdaa ma jira, khasaara uun. Horta halkaa looga diyaar garoobo. Talabaadeen usoo gelayaa waxa weeye waaqaca kale isna dhulka yaalla maanta. Soomaaliya wixii la odhan jiray Republic Somali ama Somali Republic la odhan jiray waktigeedii wuu dhammaaday. Maadareyaal, si aad og tihiin, xaqiiqaduna maanta ayna hor taallo waa og tihiin oo MOU oo ah halkii u dambeysay ee qof bini aadani gaadho ayaanu soo gaadhnay oonu la seexanay dowladda Itoobiya. Arrintaa waxaanu doonaynaa inaanu ka midho dhalino. Midho dhal keliya maaha ee arrintaa waxaa ku xidhan aqoonsigayagii. Aqoonsigaa maalintay noogu dhawaaqdo, ciddii kale soo raacaysaana ay soo raacdo, hawsheeda halkaasaanu ka wadaynaa. Dooni mayno inaanu dib halkaa ugu noqonno wax la yidhaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku odhan jiray. Horta ha ka yaabin inaanu dib ugu soo noqono. Taasi waa waaqac kaloo dhulka yaalla. Waaqaca kaa ka dambeeye yaalla waxa weeyaan dadka Sool beri degan iyo dadka Sanaag beri degan ee jamhuuriyaddii 60kii xornimada qaadatay ee Somaliland la odhan jiray isku ahaa maanta sidee yihiin 2024 markaad eegto iyo waaqacan ka dambeeyey ee 91kii wixii ka dambeeyey markaad eegto sidee yihiin? Xaaladdu kolba dhinac bay iska soo bedelaysay, kolba meel bay taagnayd, mar waa la wada joogay, mar waa la kala dhinnaa, marba sibay ahayd. Iminkay u xun tahay oo dee waad ogtahay, colaad baa dhacday, dagaal faraha lagaga gubtay baa dhacay, waa la isnacay, dil xun baa dhacay. Si kastaba ha ku yimaado, qolo kasta khaladka ha lahaato, maanta ku noqon mayna halkaa oo topic dheer bay noqonaysaa. Laakiin waxa waaqicoo meesha yaallo u baahan annaguna inaanu aqbalna ay tahay dadkaasi go'aankooda iyo masiirkooda iyo taladooda inay yeeshaan, loo farahana looga qaado, halkii iyagu ay dan moodaanna ay maraan. Haddii ay anfacayso Soomaaliyadii weyneyd oo ay raacayaan Puntland iyo wixii xaggaa kasii xigay oo laisku odhan jiray Soomaaliya Italiano, iyagaa u xora. Hadday yidhahdaan war waa laydin aqoonsaday oo aqoonsigayagaa ayaanu ka mid nahay oo saasaanu dowladdiinni ayaanu ka mid ahaanaynaa, iyaga u taala. Laakiin arrin dambe oo sasabasho iyo jujuub iyo wax ma garanaysaayey totally halkaa ka imanayo oo dambe oo meeshaa yaallaa ma jiro. Waxa keliya meeshaa yaalla waxa weeyaan waa labadaa qodobun: inay baxaan, dhulkooda loo calaamadiyo, xuduud cusub la jeexo. Adduunyada xuduud cusub waa la jeexi karaa, wax weyn maaha. South Sudan iyo Sudan baynu ogey inuu xuduud cusub kala goostay oo dal isku ahaan jiray. Sidaasaa adduunku u kala tagaa. Marka dadkaa walaalahaanu nahayna waxaan odhanaya, warshadaanka iska naara, halkiinaa jooga, anaguna halkaygaanu joogaynaa. Colaad imika uma soconno, doorashooyin baanu u soconnaa, waynu isu imanaynaa. Yaan ma garanaysaay, yaan la tilo xumoobin. Waad mahadsantay Jibriil, waa ku soo celiyey.
Waaya, aad baa umahadsantahay Cabdinaasir walaale. Cabdiwahaab, soo dhowow.
Waa ku salaamaya Jibriil. Nio waxaan ku bilaabayaa maahmaah nin Carbeed baa
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaalow, mahadsanidin hadalka in yar siiya.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Mahadsanid.
Yunus, Yunus, ukaadi, anaa hadlay, anaa laysiiyey, ukaadi, waa igu xigaysaa. Nin Carbeed baa wuxuu tegey suuqa, markaas wuxuu damcaa inuu gato timir.
Timirtii marka ninkii ka gadayey baa wuxuu ka gaday mid qallashay oo uu arkay, uu iska aamusay oo lama hadal. Kadibna miisaankiibu ka yareeyey timirtii qallashay, haddana miisaan ka yareeyey. Marka maamaha Carabada waxaa jira la yihahdo "Axashafan wa suu'a kiila". Ma waxaad iga gadaysaa timir qallashay, haddana miisaankii maad iga dhimaysaa? Waxaa ula jeedaa Muuse Biixi safarkiisaas uu ku yimid Oog iyo ma taqaannaa Caynabo, ama uu ku tegayo Ceergaabo, haddee waa dhulkiisii, waa deegaankiisii. Nin tuuladiisii tegey iyo magaaladiisii tegey baan u arkaa. Laakiin mahmaad waxaan u soo qaatay, ma ninkaan jabinay oo 500 oo maxaabiis ka qabanay oo 300 oo technica ka qabanay oo yimid tuuladii aan ciidankiisa geynay, xoog ku geynay, baa haddana laga dhigayaa inuu SSC deegaankeeda isagu ma taqaannaa degan yahay oo ka taliyo. Taas waxa weeye waa mahmaahda Carbeed bay.
Waa lagu wada fahmin baan u malaynayaa doodda eh. Annagu ma lihin Muusa ka taliya xaggaas. Waxaan su'aashaan kuugu celiyo. Su'aashu waxay tahay, dagaalkaa ka sheekeynaysaa dhacay, colaad baa dhacday meeshu, marka nolosha kuma sii noolaan karno. Waa dad Soomaaliyeed, xal bay u baahan tahay. Marka aragti ma haysaa nabad loogu wada noolaan karo deegaamada? Waa intaas xigmaddu.
Hame waa fahmaya dadka hadlaya ka hadlaya basically wax ku jaban ma laha taa laftiga haddii laga fikira, laakiin waxaan ka wadaa SSC Khaatumo waxa weeye nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, aragti fiican bay ku nooshahay. Sidoo kale waxaan u rajaynaynaa dadkaa degan waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo Sanaag qeybo ka mid ah in iyaguna taladooda iyo doorashooyinkooda galaan, nabad ku galaan, ka shaqeeyaan walaaltinimada iyo ehelnimada iyo wanaagga ka dhexeeya labada bulsho, sidaa lagu caanamaalo. Laakiin falsafadan Somaliland la yidhaahda ee sheegaysa xuduuddooda inay tahay yoocada, adeer, waa la soo tijaabiyey, rag baa isku dayey, waxa weeye wax soconaya maaha. Soomaalina hadda
Aragti ma haysaa adiga hadda labadaa ka baxsan oo wax lagu badbaadin karo oo dadkan ku wada noolaan karaan?
Ha, waa kuu sheegay walaal, taa kuu sheegay waxa weye nin walba deegaankiisa inuu sidii Muuse Biixi ugu tegey inuu nin walba deegaankiisa u joogo. Adigu saa u joogto waqooyiga Gaalkacyo, ninka Galmudugna joogo Baraxley, in lagu saa loo wada joogo, nin walba ma taqaannaa deegaankiisa uu ku miyirsado, nabadna ku noolaado. Laakiin
Ma dhici kartaa marka in toos ilaan Galmudug iyo Puntland ama beelaha halkaa wada dega intay is soo hor fadhiisteen siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii bay heshiis kala saxiixdeen nabadeed? Marka ma la samayn karaa in la is hor fadhiisto meesha hadda fariin la isku darayo colaadeed, in nabad lagu wada fadhiisto oo la heshiiyo oo wax lagu heshiiyo?
Exactly. Jibriil, waa wax maqanba ilaa hadda. Waxa weeye Muuse waxaan ka sugaynay in nabad la saxiixdo oo ceasefire ugu yaraan. Waxyaabaha ugu hadda SSC waxay ku taagan tahay unilateral ceasefire ah, xabad joojin hal dhinaca. Maalintii aanu tagnay Guumays waxaanu ku dhawaaqnay nabad. Hadda waan awoodnay inaanu fadqalalooyin, amni xumo iyo waxaanu hadda ka sheekeynaya, isagu leeyahay ciidan baan keenayaa iyo dagaal baan qaadayaa iyo dad baan dagaal ka dhajin doonaa iyo waxaa ka sheekeynaya. Marka waxa way dhici kartaa haddii ay nidaamkaas Somaliland miyir ku soo laabto ama Muusaha laftigiisu caqliga u soo laabto in nabad waarta dadkan la dhex dhigo oo lagu wada.
Maasanta. Maasanta, Cabdiwahaab.
Ka saarno. Ya madaxweyne Somaliland wuxuu marayaa gobolladii SSC. Meeday wixii Fiqi uu ka sheekeynayay Xasan Sheekh Maxamed? Wixii Fiqi lahaa annaka doonaynay inaanu maamul goboleed ka dhisno. Where aad ka dhisaysaa? Xaggaad ka dhisi? Ma guri aad leedahay ba SSC? SSC maaha guri aad leedahay, Fiqiyow. Halkan fariintaan ugu dirayno Fiqi waxa weeyaan, guri aad leedahay mehe SSC. SSC waa Somaliland, degmada Laascaanoodna waa Somaliland. Just haddaad tidhi adigu foostan Laascaanood ku soo riixay, waa waxa weeyaan Laascaanoodna waa Somaliland. Waxa weeyaan waxa aad u soo dirtay argagixisadaana waa wax laga safayn doono ee gurigaaga, Fiqiyow, hagaajisa. Fariinta aynu halkaa ka dirayna waa taa. Soo dhowow, waxaan siinayaa Ismaaciil. Ismaaciilow, hadda may maqashaa?
Ha, si fiican.
Soo dhowaa Aqoonyahan.
Fiican baan ku aad baan horta kuu salaamayaa Qodax, adiga iyo Cabdiqani iyo Ridwaan oo aslan ku sii dhawaaqayba documentary-ga laga diyaarin doono, Hayliqin Gaarabidhaan iyo Cabdallaba aad baan u salaamayaa. De horta sanaad sheegteen muhiim waxa ah ahmiyadda leedahay In beenta gidaarkeeda la jabiyo oo ah wax la dhaho dee SSC baa Somaliland ka go'ay oo Somaliland nidaamkeedii aanagu ka shaqaynaynin. Madaxweynaha safarkiisa wuxuu iskugu jiray macnooyin dhowr ah. Mid waa macno oo de inuu tuso xadaaradda bulshadeenu leedahay, iyagoo kala aragti duwan, iyagoo kala axsaab duwan, haddana markuu qofka xilkaa uu ku fadhiyo jagada madaxtooyada iyo ixtiraamka loo hayo. Taas waa mid. Talabaadna waxay ahayd in gidaarka beenta ee ah Somaliland qaybo ka mid ah dhulkeedii ama dhulkii qaybta ugu badan baaba gacantii ka baxay. Taasuna fariin kale bay ahayd. Fariin kaloo saddexaad baa ku jirta oo ah sanad ka soo markii ka soo wareegtay August, dhibaatooyinkii dhacay 25-kii August, in Somaliland weli hadda ka awood badan tahay kana qurux badan tahay, lana hiigsanayo xuduudihii in maalin maalmaha ka mida dib loogu noqdo. Fariimooyin dhowr ah bay iskugu jirtay, kuwa qaarkood dee qaar siyaasi ah oo gobolkao dhan dee gilgilay. Waa kii madaxweynuhu meesha ka jeediyey, ay hadaladii uu jeediyey duwalka ay ka mid tahay Masar oo kale qayb ka ahayd. De waxay ka timid hadalladaas markii uu Caynabiye ka hadlayay dhulalkayna bariga. Marka qaybta laakiin ugu muhiimsan ee ay tahay inaan la iloobin marka madaxweynaha safarkiisa laga taga waxa weeyaan shacabka iyo qaabka ilbaxnimada leh ee ay u soo dhaweeyeen, ay mudan tahay in shacabka loogu mahadnaqo, ina tusinaysana dee shacabkeenu say doonaan ha u kala aragti duwanaadaan, say doonaan axzaab ha u kala taageeraan, laakiin de qaranku waxa weeyaan xuduud aan la dhaafaynin ama xad aan la dhaafaynin oo de lagu wada hoos jiro, la wada harsanayo. Waxaan aad uga helay meelo badan qaabka hablaheenu u soo dhaweeyeen. Marka shacabka marka halkaa waan kala qaadaya rag iyo dumarka. Hablaheenu way si ilbaxnimo lo wallahi aad u qurux badan bay habluhu u soo dhaweeyeen. Inamada iyo ragguna de of course because of GD bay iyaguna joogaan oo culays badani saaran yahay, oo dee madaxweynaha ilaaladiisii iyo amnigiisii dee in la qaadaana culays badan bay leedahay.
Want to
Taas markaa waxay ka ilaalinaysaa dee raggii kamaradii qaybo fara badan inaanay ka muuqan. Marka dhinac wal oo laga hadlaba si guud safar qurux badan weeyaan. Safarkaana mid baa muhiim ah oo in laga yareeyo fariinta siyaasiga gudaha ah. Fariinta siyaasiga gudaha in ka hadlaya waxa weeyaan tan axsaabta ee Wadani, Kulmiye, waxaan oo dhan layswada daba wado aynu ka yareyno, aynu ka dhigno in arrintani tahay arrin madaxweyne baxay, madaxweynuhuna dee uu matalayo qaranko isku wada dhan oo axsaabta oo dhan ay arrinteeda tahay. Marka ani intaas baan ku soo koobayaa. Aadna Qodaxa waan kugu mahadnaqayaa spacekan welibana recordingka ah inaad diyaarsa inaad aad baan kugu mahadnaqaya, waad mahadsantay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay Qodaxow iyo dadka qolka ku jira. Horta wallaahi waan qoslayo. Waxaan maqli jiray berigii hore gaatama gaatama xuduudii gaatama. Waad aragtaa Madaxweyne Muuse wuxuu gaadhay Sool, wuxuu gaadhay Sanaag, wuxuu gaadhay cayntan habeen iyo maalin laga hadlo oo ah Togdheer tiide. Shalay wuxuu joogay Burco, wuu ka baxay Qorilugud buu gaadhay, Muraayada ilaa Meygaagle buu arkayayba meeshii anintii dhawey dagaalka ka dhacay buu joogayba gawdhe. Halkaasuu ka leexdayo Sanaag buu galay. Maanta waxaan arkay isagoo joogay Fadhigaab iyo Ceel Afweyn iyo dhulka. Welina Arigaabna ma gaadhin, waxaa laigu yidhi nacaa wuu ku socdaaba. Laakiin waad aragtaa reality-ga, ma garatay? Ummadda reer Somaliland waxaa lagu sii daayay propaganda fara badan oo laga dhisay social media, laakiin dee dowlad social media lagama dhiso. Dowlad waa la arkaa, dowladna meel bay xukuntaa, xad bay leedahay. Somalilandna waad aragtaa halkuu gaadhayo maanta. Wuxuu gaadhay Sanaag, dee caasimadii Sanaag oo loo yaqaano Cerigaabo ayuu gaadhay, maad garatay? So waxaa loo baahan yahay reality. Maantana wuxuu ahaa reality check. Aad iyo aad baan ku bogaadinayaa Qodaxo. Titlekan waa title aad iyo aad aan ka helay walay, SSC Reaches of Somaliland Republic. Dee dadkana waa shacabkii reer Somaliland runta marka laga hadlo. Xilliganna xilli dee mucaaridnimo bay ku jiraan, laakiin koley madaxweynahooda dee Argaa buu joogaa. Ee dee waxaan la talin lahaa dadka shacabka halkaa ka soo jeeda, dee orod madaxweynihiina salaamade ya Firdhiye waa mayor baan u arkaa anigu. Aniguna ma maqlin weligayga oo dhan nin madaxweyne magaalo ka ah gowdhe. So waxaan ku oran lahaa in adeerow Madaxweynahaaga arigaa buu jooga caawa ee orod salaam.